Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclay, ayuu leeyahay daawadahan. Haddii aan xaaskayga kula ballamo in aan naag kale la guursanayn, hadhowna aan u baahdo inaan naag kale guursado, ballantaasi ma jebin karaa? Maxaase igu waajib ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay Allaha ku jeclaado. Marka labaad, su-aasha jawaabteedu waxa weeye, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Ninku hadduu reerkiisa la galo markuu guursanayo, shardi ah hadduu ku guursado kula guursan maayo, shardigaasi ma laasimaya mise ma laasimayo? Waa arrin ay culimmada islaamku ku kala aragti bedelan yihiin. Sida ila xoog badan, wallahu aclam, masaladu khilaafiya wey, laakiin sida ila xoog badan waa madhabka Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Imaam Alawsaaci iyo ay qabaan aimadaasi oo dhahaya shardigaasi haddii uu ninku galo haweentana ku guursado waa laasimayaa shardigaasi. Maxaa yeelay waxaas wuxuu soo gelayaa cumuumka xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj. Yacni xaq aad fulisaan, waxaan u jeeda shardi aad fulisaan ka ugu xaqnimo badan waa midka aad haweenta xubinkeeda ku bannaysatay oo aad ku guursatay oo markaad guursanaysay aad yacni ay kugu timid oo heshiiska aad kula gashay. Sidoo kaleeto cumuumka xadiidka almuslimuuna calaa shuruutihim ba isaguna soo gelaya. Waxaa kaleeto iyadana hadalkii Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa uu lahaa, muxuu ahaayey, maqaaticu alxuquuqi cinda shuruud, yacni xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruuda agteeda. Wixii shardiga muslimiintu wada galaan waa inay ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed cumuumka nusuustaas ayuu soo gelayaa shardiga noocaasa. Ninku waa inuu ilaaliyo. Marka hore inuusan gelin waa khiyaar u furan, laakiin hadduu galo waa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayo maxaa dhacaya oo su-aashu ku saabsan tahay? Maalan waad guursatay, shardigii baad ka baxday, ballantii baad ka baxday, ayadana waxaa u bannaan iska tegi mayso, guurkiina dhammaan maayo, xadhiggii sidaa ku gu'i maayo, laakiin iyadana waxaa u bannaan inay maxkamadda tagto oo isfasaqdo. Maadaama shardiga aad uga baxday, ayadana maxkamadday tegi kartaa, way isfasaqi kartaa. Hadday ku qanacday inay kuu sabirto ay kula joogtana way heli kartaa. Waxaa taa ka gedisan haddii aad tidhaahdo haddaan kula guursado adaa iga furan, markaa inay maxkamad tagto uma baahnee, mar alla markaad la guursataba way furmaysaa. Way kala duwan tahay inaad tidhaahdo kula guursan maayo iyo inaad tidhaahdo haddaan kula guursado waad iga furanta. Tan dambe maxkamad uma baahnee, markaad guursataba way furmi. Ta horena waxay u baahan tahay inay maxkamad tagto isfasaqdo haddayna sabraynin oo markaa iyadoo ayna tanaasulka xaggeeda ka imaanin. Wallahu aclam.